Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo weerar xoogan ku qaaday saldhig ciidanka dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin bannaanka magaalada Baydhabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab u tagaya deegaanada maamulka Galmudug. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la sheegay inay soo buuxdhaafeen bannaanka deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidanka dowladda oo go'aamiyey in dagaal lagu qaado goobaha Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolkaasi. Puntland oo sheegtay in xubno ka tirsan Daacish ay ku dishay howlgal ka dhacay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Iyo Mareykanka oo joojiyey fiisooyinka dadka caafimaad ahaan ugu soo safraya Gaza.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay? Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo allay leh. Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital, SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Waa subaxnimo Isniina, taariikhdan waxay ku beegan tahay 18-ka Agosto 2025. Faahfaahinta waxaa la diyaara Xafse Khaliif Cumar.
Aad ayaa u mahadsan tahay, Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Waa subaxnimo Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bishii sideedaad sanada 2025. Waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan, kaasi oo uu soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Al-Shabaab ayaa weerar xoogan ku qaaday saldhigga ciidanka dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin banaanka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo isku dhinacay maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay wuxuu ka dhacay deegaanka Burjeed ee ka tirsan gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dagaalka ayaa ka dambeeyey kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar xoogan ay ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed deegaankaasi ay ku leeyihiin. Dagaalka ayaa lagu soo waramayaa in laisku adeegsay hubka culus, iyadoona dhawaqa rasaasta isku adeegsanayn labada dhinac si weyn lagu maqlay deegaanada ku dhowdhow deegaankaasi. Dadka deegaanka ayaa kusoo waramaya inay si weyn u maqleen dhawaqa rasaasta dhinacyada ay isku adeegsadeen, ayna soo wajahday cabsi xoogan. Wararka waxa ay sheegayaan in khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimashay dhaawac dagaalkaas uu ka dhashay, inkastoo si rasmi aan loo xaqiijin karin maadaama dagaalku aada u cuslaa. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda ayaa laga soo xigtay inay si weyn iskaga caabiyeen weerarka maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ee deegaankaasi ku qaadeen, sidoo kalena ay khasaare xoogan ay gaarsiiyeen. Sidoo kale saraakiishu waxa ay sheegeen in haatan ay wadaan howlgallo kalan ah Al-Shabaab ayna ka wadaan deegaanada ay weerarka kusoo qaadeen, xaaladuna ay tahay mid degan. Dhinaca kale, dagaalamayaasha Al-Shabaab oo weerarkaas ka hadlay waxay sheegeen in halkaas xubno ka tirsan dagaalamayaashooda ay weerareen, halkaasina khasaare xoogan ay ku gaarsiiyeen ciidamadii dowladda iyo ku maamulka Koonfur Galbeed. Marka laga soo tago sheegashada labada dhinac, ilaa hadda ma jirto ila madax banaan oo xaqiijin kara khasaaraha dhabta ee ka dhashay dagaalka ka dhacay deegaanka Burjeed ee gobolka Baay ka tirsan ee marka ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeedda. Maleeshiyada ururka Al-Shabaab ayaa weeraro kala duwan waxay ku arkayaan saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa howlgalka AUSSOM ay ku leeyihiin gobolada dalka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku diyaarinaya safar uu ku tegi doono magaalada Dhuusamareeb. Magaalada ayaa haatan looga diyaargaroobaya soo dhaweynta wafdiga uu madaxweynaha hogaaminayo, iyadoo qorshuhu yahay in uu tago Isniinta maanta ah ama Talaadada haddii aanu wax isbedel ah ku imaanin jadwalka socdaalka, sida ay wararku tilmaamayaan. Safarka madaxweynaha ayaa lagu sheegay mid ku saabsan dardargelinta howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab, arrimaha doorashooyinka iyo kormeerka mashaariicda horumarineed ee halkaasi laga fulinayo. Madaxweyne Xasan ayaa la filayaa inuu xariga ka jaro xarumo cusub oo laga hirgeliyey magaalada, sida xarunta baarlamaanka Galmudug. Sidoo kalena waxa uu kormeeri doonaa mashaariicda kale ee horumarineed ee socda oo ay ku jiraan dhismaha wadooyinka iyo garoonka diyaaradaha. Saraakiisha ciidanka ayaa sheegay in madaxweynaha doonayo in dib loo soo nooleeyo iskaashiga ciidamada iyo shacabka si dadka reer Galmudug ay kaalin muuqato uga qaataan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Ma caddayn Madaxweyne Xasan Sheikh uu booqan doono jiidda hore ee dagaalka, balse qorshihii ayaa Balse qorshihiisa ayaa qayb ka ah inuu kormeero xarunta taliska qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka ee magaalada Dhuusamareeb. Maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidanka dowladda hogaamiyey in dagaal lagu qaaday goobo Al-Shabaab kaga sugan yihiin gobolkaasi. Waxaa warkan inoo soo diray Bashiir Cali Daahir.
Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid lagu dardargelinayay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan, kaasoo uu shir guddoominayay guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye, kana qayb galeen mas-uuliyiinta maamulada degmooyinka gobolkaasi. Inta badanna diiradda lagu saaray sidii loo sii laba jibaari lahaa howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, loogana saari lahaa deegaanadii ay soo galeen kal hore ee gobolkaasi Hiiraan. Kulanka ayaa waxaa ka soo baxay go'aano ku aadan sidii looga hortagi lahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee haatan kusoo qaadayo weerarada deegaano horleh oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Sidoo kale shirka ayaa lagu go'aamiyey in gargaar la gaarsiiyo dadka kasoo barakacay deegaanada dagaalada ay ka dhaceen ee gobolkaasi Hiiraan, kaasoo loogu baaqay dowlad goboleedyada iyo cid walba inay gurmud la gaarto qoysaska kasoo barakacay deegaanada dagaalada ay ka dhaceen.
Shirka uu shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Muuse Salaad Weheliye. Shirku wuxuu go'aamiyey in si wadajira loo wajaho dardargelinta howlgallada ka dhanka ah khawaarijta, lana adkeeyo amniga deegaanada iyo degmooyinka xorta ah, in gurmad dhinac kasta ah lala gaaro dadka ka soo barakacay deegaanada iyo degmooyinka ay ka socdaan howlgallada ka dhanka ah khawaarijta, soona gaaray degmooyinka iyo deegaanada xorta ah sida Beledweyne, Buulobarde, Jalalaqsi iyo deegaanada hoos yimaada. Wuxuu cod dheer ugu baaqayaa dhammaan dowlad goboleedyada, dowladda federaalka, hay-adaha gargaarka iyo dadka muxsiniinta ah inay gurmad deg deg ah la gaaraan dadka ay saameeyeen xaaladaha bini'aadanimo ee ka jira guud ahaan gobolka Hiiraan.
Arrimahan ay waxay ku soo aadayaan xilli muddooyinkii lasoo dhaafay ay socdeen abaabul ku aadan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay soo galeen ee gobolkaasi Hiiraan, kaasoo ay wadeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya. Bashiir Cali Daaradii Kulmiye, Jowhar.
Weli wararka ku saabsan deegaanada Hirshabelle aynu ku guda jirnay. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la sheegay inay soo buuxdhaafiyeen banaanka deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe, sida warkan uu ku eegayo warsoo saareheena saaka Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Warar la helayo ayaa waxay sheegayaan in maleeshiyada Al-Shabaab ay soo buuxu dhaafiyeen agaarka deegaanka Wargaadhi ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka la helayo ayaa waxay tilmaamayaan in Al-Shabaab ay kasoo dhaqaaqeen dhanka bariga gobolka Hiiraan, iyagoo markaasi la sheegay inay wataan gaadiid dagaal. Dadka deegaanka ayaa waxay xaqiijiyeen inay arkeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay ka bilaabeen agaarka deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay isku aruursanayeen. Dhowr bilood ka hor ayay Al-Shabaab la wareegeen tuulooyinka muhiimka ah ee Tawakal iyo Towfiiq, kuwaas oo hoos yimaada magaalada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe oo maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ee dagaal ay kula wareegeen. Deegaanka Wargaadhi ayaa waxa uu ka mid yahay deegaanada maleeshiyaadka Al-Shabaab lagu jibiyey ee dagaaladu ay ka dhaceen kadib markii weerar qorsheysan ay kusoo qaadeen halkaasi. Hase yeeshee ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa si adag ugu hortagay weerarkii ay Wargaadhi kusoo qaadeen lagana saaray. Hadda wararka soo baxaya waxay sheegayaan in maleeshiyada agaarka deegaankaas ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ciidan, ayadoona wararka ay sheegayaan in ay doonayaan in maleeshiyada halkaas ay weerar ay ka geystaan. Hase yeeshee saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa laga soo xigtay inay si weyn ugu diyaargaroobeen, islamarkaana ay diyaar u yihiin in ay difaacaan deegaankaas haddii ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ay isku dayaan inay weerar halka ay kusoo qaadaan. Arrintan ayaa imaaneysa iyadoo weli ay socdaan howlgallada dowladda ay ku dooneyso in Al-Shabaab looga saaro deegaanada iyo degmooyinka ay la wareegeen.
Puntland ayaa sheegtay in xubno ka tirsan Daacish ay ku dishay howlgal ka dhacay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee maamulkaasi, sida warkan uu ku eegayo Daahir Abshir Xasan.
Taliska ciidanka Puntland ayaa bayaan ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in howlgallo ka dhana dagaalamayaasha Daacish ay ka fuliyeen deegaanada Dhabanqoxle, Cascas iyo sidoo kale Ceel Gambare oo dhammaantoodba ku teedsan Togga Baallade ee buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Bayaanka ka soo baxay taliska ciidanka Puntland ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in dhammaanba deegaanadaasi laga fuliyey howlgallo qorshaysan, howlgalladaas oo la doonaya in ururka Daacish lagaga sifeeyo aagga Togga Baallade oo ay ku urursan yihiin dagaalamayaasha Daacish.
Bayaanka ka soo baxay ciidanka maamulka Puntland ayay sidoo kale ku sheegeen in howlgalkaani uu ahaa mid dhowr weji laga weeraray dagaalamayaasha Daacish oo maalmihii ugu dambeeyaba ku dhumaalaysanayay deegaanada ku teedsan toga weyn ee Baallade. Waxaa sidoo kale bayaanka lagu sheegay in howlgalkaasi lagu dilay dagaalamayaal fara badan oo ka tirsanaa ururka Daacish. Hase yeeshee qoraalka laguma xusin tirada rasmiga ah ee Daacish lagaga dilay howlgalkaasi ciidanka Puntland ay ka fuliyeen deegaanada buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay ciidanka maamulka Puntland ayaa lagu sheegay in howlgalladii ugu dambeeyeen ee ciidamadu ay ka sameeyeen buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ay horumar weyn ka gaareen, islamarkaana dagaalamayaasha Daacish ay ka saareen fariisimihii ugu dambeeyey ee Daacish ay ku lahaayeen buurahaasi. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu xusay in howlgalkaasi intuu socday lagaga furtay hub aad u fara badan iyo gaadiid dagaal. Waxaana intaasi ku dareen inay sii wadi doonaan howlgalkan ay ugu magac dareen Hillaac, kaasoo iminka si xoogan kaga socda deegaanada ku tirsan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaasoo ay fariisimo waaweyn ku leeyihiin dagaalamayaasha Daacish.
Daahir aad uu mahadsan yahay. Ugu dambeyntiina, wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa ku dhawaaqday inay joojinayso dhammaan fiisooyinka dalxiiska ah ee dadka Gaza. Joojinta fiisooyinka ayaa qayb ka ah dib u eegis buuxda oo dhammaystiran oo lagu sameynayo nidaamka iyo hababka loo isticmaalay in lagu soo saaro tiro yar oo fiisooyin caafimaad iyo kuwo bini'aadanimo ah maalmihii lasoo dhaafay. Go-aankaasi waxaa cambaariyey qeyb ka mid ah kooxaha xuquuqda aadanaha ee Falastiin. Hay-adda gargaarka caruurta ee Falastiin ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in go-aanka uu saameyn xun oo laga soo waaqsan karin uu ku yeelan doono awoodooda. Isbedelka siyaasadeed ee wasaaradda arrimaha dibadda ayaa yimid kadib markii uu dhaqdhaqaaqaha caanka ah ee warbaahinta bulshada Ilhan Omar ay daleeceysay barnaamijka fiisaha, waxa ayna barta Twitter-ka si isdaba joog ah ugu baaqday maamulka Trump in uu xiro waxaan oo fadeexad ah. Guud ahaana warkiisu waxuu idinkaga imaanayay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Waa naga intaay, ammaan Allah.